Ma laga yeelaayo, mana laga yeeli doono.
Baydhabo oo xaalad adag wajahaysa, Al-Shabaab oo khasaare culus la gaarsiiyey, Itoobiya oo wajahaysa qalalaase sii xoogaysanaya iyo Ebola oo mar kale cabsi ku abuurtay Afrika. Maxaa maanta ka socda Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika? Daawo ilaa dhammaadka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey.
Shirka wuxuu si adag u caddaynayaa in aan sharci ahayn, islamarkaana aan la aqbali karin lana aqbali doonin doorasho kasta oo ka baxsan habraaca guud ee doorashooyinka ee lagu heshiiyey, islamarkaana aan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed loo dhan yahay. Hannaan kasta oo doorasho oo aan sidaa ku imaan waxaa loo arkaa mid aan waafaqsanayn dastuurka iyo nidaamka dowladda.
Kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh oo nala wadaag fikirkaaga. Maanta waxaa si qoto dheer uga hadlaynaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo Afrika. Qaybta koowaad, Soomaaliya. Baydhabo iyo xiisadda siyaasadeed. Baydhabo ayaa mar kale noqotay meel si weyn looga hadlayo kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan khilaaf siyaasadeed iyo xiisado ka dhex aloosan dhinacyo kala duwan. Dadka deegaanka ayaa ka walaacsan in xaaladdu saameyn ku yeelato amniga iyo nolol maalmeedka shacabka.
Xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto.
Ma laga yeelaayo, mana laga yeeli doono. Aadan Madoobe qaabka uu ku yimaaday Salballaar Baydhabo xoog macnihii ku haysata inuu weligii joogi doono, waa la isdilayaa taas.
Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dilay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda iyo ciidamada deegaanka ay ku doonayaan inay ku wiiqaan awoodda kooxda. Duqeymaha cirka. Wararka kale ee maanta waxaa ka mid ah duqeymo lagu beegsaday fariisimo ay lahaayeen kooxaha hubeysan. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in howlgallada sii socon doonaan si loo xoojiyo amniga dalka. Qaybta labaad, Afrika, Koonfur Afrika iyo dibadbaxyada. Dalka Koonfur Afrika waxaa sii kordhaya dibadbaxyo iyo weeraro lala beegsanayo ajaaniibta madow ama ajaaniibta Afrika. Qaar ka mid ah dowladaha Afrika ayaa bilaabay inay dib uga celiyaan muwaadiniintooda sababo la xiriira amniga. Itoobiya, xiisadaha amni. Itoobiya ayaa weli la tacaalaysa dagaallo iyo qalalaase ka socda qaybo ka mid ah dalka. Gobollada qaar ayaa laga soo sheegay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha hubeysan. Khubaradu waxay ka digayaan in xaaladdu saameyn ku yeelan karto guud ahaan Geeska Afrika. Cudurka Ebola oo cabsi cusub abuuray. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa wajahaysa koror cusub oo kiisaska Ebola ah. Hay'adaha caafimaadka Afrika ayaa ku baaqay in la xoojiyo dadaallada lagu xakameynayo cudurka. Dhaqaalaha Afrika. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa sheegay in kobaca dhaqaalaha qaaradda uu wajahayo caqabado cusub. Qiimaha shidaalka, colaadaha caalamiga ah iyo sicir bararka ayaa ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee saameynaya dhaqaalaha Afrika. Marka lasoo koobo, Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado amni iyo siyaasadeed, halka Afrika ay la tacaalayso arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin Ebola, dibadbaxyada Koonfur Afrika iyo xiisadaha Itoobiya. Su-aasha maanta, adiga maxay kula tahay arrinta ugu muhiimsan ee maanta Afrika ka taagan? Fikirkaaga ku qor commentiga.
Laakiin mabda'a dadka Salballaar la dagaalamaya daacadda ah, siyaasadda hagaysa, ma kambani gaar loo leeyahayba mise waa wax la wada leeyahay? Taasi waa inay caddahay. Sabab Lafta Gareen muxuu meeshaan shalay uga baxay? Point one, wuxuu uga tegey in adeerkiisii iyo familka ay meesha maamulayeen. Pointiga koowaad. Labo, in cadaalad laga waayey. Saddex, in beerihii iyo guryihii dadka ay ka nabadgeli waayeen. Dadka qaar hadduu xilal u diiday xitaa madaxtooyada waxaa ka shaqaysanayay Hadamo iyo Hariin, labadaas qabiil bay u shidnayd. Xabsiga qofka marka la geliyo, ma Hadamaa tahay mise Hariin baa tahay baa la dhahay. Haddii aad labadaas midkood tahay kuma hoyanaysid. Sidaasay ahayd, soo ma? Okay.
Beerihii u fiirsaya, beerihii Boonkaay, Ceeldoon, dadkii degganaa oo qabiilka Eelay u dhashay, iyagoo beerahooda falanaya, beerihiyaa nabadgeli waaye. Cagaf, xabad, xirxir, dil, dad beeraley ah. Ciidan ma ahan, Shabaab ma ahan, askari ma ahan, dhulboob. Waxyaabaha because dulmiga Ilaahay ka raalli maahan. Madaxtooyo askari ilaaliye oo la dilay, ku qaraabaa Lafta Gareen, kii kale Hariin ee la dilay aan loo qaban, mid kale digir loo dilay, kii dilay aan loo qaban, guri la jabiyo. Yacni Ilaahay dulmiga uu iska xaarantinimeeyey. Yaa ka quwad badnaa Lafta Gareen dowladdiisii? Dadka kibray, sanka biyo ka wada, waanada aan dhegaysan, edeb darooday, qooqay, xabsiyada dadka koronto ku qabanayay ahayn, dadka baadaya nidaamkiisii. Markii dambe stateka uu difaacayay jiritaanka midnimada, very good, laakiin waxa riday dulmiyadaasa kow ka ah cunaqabatayno. Waa yahay ciidankan hadda geesiyaasha ah oo qadiyadda u taagan, haddii beerta ay falaan, Salbalaar Baydhabo ay ka saaraan, ma siyaasaddii Taliye Shub iyo beegsigii iyo xaniya in la iska katiinadeeyo iyo beerihii Eelaay in la boobo, laysaan in la isku diro, Dabarre iyo Geelide in la isku diro, ma arkayse macnihii qabiilaadka in la baabi'iyo, yacni Mareexaan ayaa qandaraasyada qaadanaya Baydhabo. Waan ognahay Taliye Shubaa keenay Baydhabo, waa laga gaajaysnaa aqoonyahaankii wax bartay, laakiin Mareexaan ayaa ma arkaysa madaxtooyada ku jiray. Kenya hay-adaha qandaraaska meesha laga soo siin way dhuuqayeen, dabaqyo, ganacsiyo waaweyn, malaayiin bishii Baydhabaa laga samaynaya. Raxweynta gaaja beerkay dhigtay. Inta hadhayna jufa Hariin ka mid ah ayaa noolayd. Cunuga Taliye Shub ayaa waxaa la dhahay wuxuu maamulayaa ciidamada lagu lahaa. Gabadha Taliye Shub ayaa askarta kay rabtana lacag siinaysa, kankarar raashin ka goosanaysa. Wax ma baran. Ehelkaaga waa laga ilaaliyaa haddii mas-uul ummadeed aad tahay madaxtooyada. Natiijadaasi waxay keentay burbur maamulkii quwadda lahaa isku toosnaa. Tuulooyinkii dadka beeralayda noolaan waayo, macaawinada in laga bootiyo tuulooyinka qaar kuwo kale la geeyo. Dad baa ka shaqaynaya maamulka in la dumiye may rabeen, ma ogi. Mucaaradkaa la weeraray gurigii Xasan Eelay.
Haddii aad ka heshay wararka, fadlan like saar, subscribe dheh oo la wadaag asxaabtaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar cusub maalin kasta. Mahadsanidin.